Wax ka badan 3 saacadood oo kaamil ah oo aan saarnayn gaari aan istaagin ayaa inagu qaadatay inaan imaanno halkan. Qorshaha safarkuna ma ahan wax hadal u baahan ee waa mid hoo u baahan. Halkan waa tuulada Amuume oo wax ka yar 15 kilomitir u jirta xaduudda Kenya iyo Soomaaliya ay wadaagaan. Ujeedka aan u imaanay halkan waa inaan soo bandhigno carruurtan Soomaaliyeed oo bannaan qoraxa ku baranaya Qur-aanka Kariimka ah ee qoolka Eebe. Ubadkan oo tiradooda ay gaaraysa 200 oo cunug oo isugu jira wiilal iyo gabdha ayaa muddo ku siman 3 sano halkan bannaanka ah ku baranaya Qur-aanka Kariimka ah ee qoolka Eebe. Waalidiinta carruurta dhalay iyo macalinka carruurta wax baraya ayaa intuba agoodi kari waayey in beddel sidan ka wanaagsan ay carruurta u sameeyaan. Haddaba qaar ka mid ah culummada tuulada, macalinka dugsiga dhiga iyo qaar ka mid ah waalidiinta ciyaalka dhalay ayaa ka sheekaynaya duruufta adag ee ay carruurtan wax ku bartaan, iyagoona dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta wax heli karta si naxariis leh uga codsaday in ay dal iyo dibadba ugu soo gurmadaan si dhallaankan Soomaaliyeed looga dhiso qolal ay Qur-aanka Kariimka ah ee qoolka Eebe ku bartaan.
Waxaan salaamahayaa dhammaan dadka muslimiinta ah, dal iyo dibad, meel alla meelay ku sugan yihiin. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Thaaniyan, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Waxaa maqsuudku u yahay oon iskugu imaanay halkan meeshan aad u jeedaan ardadaasi yaryarka ah oo fadhida bannaanka qorraxda ah, in munaasabaddu ay tahay in loo hagaajiyo meel ay qorraxda iyo roobka iyo ciriddaba ay ka jirsadaan oo ay ka hargalaan oo Qur-aanka Ilaahay ay ku bartaan. Waxaan leeyahay marka anigu awalan furfuritaanka iyo soo dhoweynta waxaa ka hadli doona dadkii xog ogaalka u ahaa, macallimka dugsiga iyo waalidiintii ilmaha ka hadli doona wax kasta oo markaasi uu u baahan yahay. Waad ogsoontihiin, haddii arday intan dhan ay meesha iskugu imaato, waxay u baahan tahay in maaragtay meel ay dugsiga ku dhigtaanna la helo, meel ay ku cibaadaystaan oo salaadda ay ku tukadaanna la helo. Labadiiba meesha waad aragtaan way ka maran tahay oo waa meel iska bannaan oo waad aragtaan. Marka dadka muslimiinta ah ee Ilaahay diinkiisa u kaalmeeya subxaanahu wa tacaala baan waxaan ka doonaynaa in insha Allahu tacaala ay codsigaasi ay waalidiinta iyo macallimiinta dugsiga ay u soo jeedinayaan in ay sidaa ugu dhaqsiyaha badan oo ugu maaragtay dhagaha furan insha Allahu tacaala inay oga jawaabaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu ka abaalmarinhayaa. Waa ku Ilaahay aayaddiisa Qur-aanka uu ku lahaa: "Wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuh wa huwa khayru raasiqiin." Wax alla wixii aad nafaqaysaan Ilaahay waa inii beddelhayaa subxaanahu wa tacaala. Haddii marka aad diinka Islaamka aad u kaalmayso, Ilaahay waxaa kuugu beddelhayaa jannadiisa, kugu abaalmarinaya subxaanahu wa tacaala.
Baahidu waxay tahay insha Allahu tacaala baahi diimeed weeyaan baahidan u kulannay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa tii ka hadlay ee yidhi: "Tacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan." Wanaagga iyo samafalka iyo Ilaahay cabsidiisa in laisku kaalmaysto Ilaahay baana farahaya. Intaa ayadaa weeye maqsuudkeennu ay mujtamican faraha badan, ardada iyo duqaalka iyo culimada ay saaka u kulmeen, lana doonahaya in la gaadhsiiya dadka walaalada ee muslimiinta ah, rag iyo haweenba, dal iyo dibad meel lagu sugan yahay.
Meeshan waa meeshii 2 sano iyo bar baan filaya meeshan ayaan ardayda la xarbinayay. 2 sano iyo barkii meeshii ummaddii muslimiinta ahayd waa khari iska yar oona dhaqaale iyo wax walba aana lahayn. Hase ahaatee meel maxay ku taala xulduud oo fogi badan oo aana dhaweyn. Marka dadkiina waa dad iska xoolo leey, xoolo yar oo wax yar unbay leeyihiin, nin walba wax fara badan hadda ma laha. Marka dadkii tabaryari bay markaa ma aragtaa baa keensiisay inay dhisi waayaan dugsigii. Hase ahaatay anigii intaa waan iskaga dulqaadanahayay qoraxda iyo ma aragtaa, iyo markii qorax soo baxdana waxaan ma aragtay geedkan hadda aan fadhino oo kaleete ayaan ku dhigayna oo harsanaynay. Markii ma aragtaa ay roob imaadanay, dee dugsiga in la fasaxay noqonaysaa. Waqti dheer baa laga yaabaa inuu roob da'aya, waqtigaasna intaa inay cid iska joogaan. Marka dhibaatadaas horta midda ugu badan waa taas. Meeshan hadda aragtiin waa baloog aad u weyn, ardaydii meel lagu tukan baasan jirin, dadkii waa meeshan iyo meel meeshaas oo kale. Marka waxaan codsanaynay ma aragtaa haddii meel aan ku tukanno iyo ma aragtay iyo dugsigii meel aan ku dhigno oon ka harsanno qoraxdan ma aragtaa, iyo markuu roobka imaado aan ma aragta ka galno.
Ayaad ummadda Soomaaliyeed ka codsanaysaa?
Ayaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanaynaa oon leenahay khayr Allahna siiyo. Annagana waxaa aragtaa ducaa iyo wax walbaan igu soo kabayna inuu Ilaahay abaalkiina ma aragtaa gudo. Marka muslimiinta horta awalan taasaan ka codsanaynaa.
Walaalayaal, dhammaan muslimiinta meesha joogteen, waxaan rabaa inaan qoraxda leecayso. Macallin waxaan kamid yahay dhalinyarada qur-aanka baranaysa.
Qorax ayaan dishay, intaasoo dugna waan noo dhisay indhee duwan. Walaalayaal, waxaan rabaa inaad nee soo caawisid.
Waalidiinta ilmaha dhalay qorraxdan fadhiyaan ka mid ahay. Waxaan ka codsanaynaa dadka muslimka ah ee dal iyo dibad jooga, ee ganacsi leh, ee dawlad ku jira, ee madaxa, sida ugu dhaqsaha badan qorraxda, roobka ay qur-aankiina welibana habsaamiye. Kolkuu roob yimaada waan ka dareernaa, kolkay qorrax timaada waan ka dareernaa. Intaas dadkii naga caawin lahaa ee muslimiinta aad baan u rabnaa. Waxaannu idinka codsanaynaa ninka aakhara u baahan, adduunka inuu ku baraaro u baahan, adduunka inuu ku dhergo u baahan, waxaan rabnaa inaad codsigaa naga baahi tirtaan. Tabartannadii waxay noqotay geeda aan tunka ku soo gurannay.
Meel la dhisa laguna bixiya muruq iyo maal waxaa ugu fadli badan meelaha lagu barta diinteena suuban. Aadan Cabdi Macalim, warbaahinta SBC, Amuume.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.